Maalmaha farxadda leh awgeed, waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada dalka ee loo yaqaano macuusleyda oo u taagan difaaca ummadnimadeenna, dowladnimadeenna, diinteenna iyo karaamada ummadeenna. Waa soo jeedkiinna, foojignaantiinna iyo nafhurnimadiinna sababta aan si farxad leh ugu ciidayna maanta. Shuhadadii naga geeriyootay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna Allah inoo bogsiiyo. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan maalmaha barakaysan ee ciidda oo ay iscafiyaan, isu naxariistaan, oo aan xasuusanno kuweenna taagta daran iyo kuwa agoonta ah. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in ciiddan iyo ciido kale oo badan uu nagu gaarsiiyo annagoo nabad ah oo dalkeenna ka xoreynay khawaarijta, isla markaana gaarnay horumar la taaban karo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.